Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cibaade Cabdulle Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Xamar, Muqdisho, degmada Shibis, xaafadda Nasiib Buunde. Waxaan halkan kala hadlayaa walaalahay Soomaaliyeed dhammaan, Abgaal Cismaan. Waxaan leeyahay, u taliya magaaladiina, magaaladiina Dahabshiilka ka qabsada. Magaaladiina waxa weeye maalin walba inay ilmaha iyo caruurta iyo naagaha ay ku dhintaan ma fiicna. Cadowgiina iska qabta. Madaxweynaha Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud Culisow waxaan u sheegaynaa inuu waddanka hadduusan wax ka qaban karin uu ka dego. Ninka la yidhaahdo Xasan Xanafi, saddexda wasiir oo magacaabay, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa inuu saddexdaas badejiyaa. Hadduusan xilka ka qaadin, asagana ha ka dego. Maalin walba magaalada Muqdisho dad baa ku dhimanaayo, caruurtii baa dhammaatay, dumarkii baa dhammaaday. Abgaal Cismaan waxaas inaan u dulqaadano maaha. Meel walba aan joogno, dalka iyo dibaddaba, meel kasta Abgaal Cismaan uu joogo, waa inuu arrintaas uu ka hadlaa. Waa in caruurta iyo dumarka dhammaanaya loo naxaa. Waa in meel walba lacag layska aruuriyo, waddankeenna aan dhisanaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan waddanka wax u qaban karin, waddanka Soomaaliyeed ha isaga dego. Wasiiradaa lagu sheegay Al-Shabaabka inay ay biilaan ha naga dejiyo. Hadduusan deji karinna, xilka ha ka dhaco ilaa iyo bisha Setembar, madaxweyne kale intii laga helayo oo qeyr qabo. Ha naga dego Xasan Sheekh Maxamuud, ma u baahnin, madaxweynena ma noqon karo, waddanka Soomaaliyeedna madaxweyne ma u noqon karo. Muqdisho keliya ayuu ka adkaan kari la'yahay. Waa nin aashuun dhexdiisa ka hadlaayo, aashuun dhexdiisa ka khudbaynaayo. Wax alla wuxuu yahay ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal Cismaan, meel walba aad joogtiin waa in aad tashataan oo magaaladiina u tashataan. Maalin walba in dhiig iyo dagaal iyo buuq uu ka socdo magaalada Muqdisho ma aha. Run ahaan markii loo hadlana, maxaa maalin walba magaalada Muqdisho keliya oy dhibaatada u taallaa? Waa in aad Dahabshiil iska qabataan. Dahabshiil meesha ay businesska ku leeyihiin magaalada Muqdishona waa inaad ka soo ceebisaan. Abgaal Cismaan haddaad tihiin, iska qabta, iska qabta Dahabshiil, iska qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alle wuxuu yahay ma laha hadduuse wasiirada la sheegay uusan xilka ka dejinaynin. Xasan Xanafi ninka la leeyahay ee dilka toogashada lagu xukumana, waa in nimanka uu magacaabay oo dhanna ayagana maxkamadda soo saaraa. Haddaysan ahayna, waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid ay xilka ka degaan. Waxba ma qaban karaan, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Waa inay gebigoodba xilka ka degaan.